Meeshaas waxaa ku beenowday Daahir Calasow inay Al-Shabaab Dahabshiil u dirtay oo tiri ninkaan iisoo dila. Bangigii baa la weydiiyey, waxay tiri dadkayga iga xirtay oo waxay igu tilmaantay inuu Al-Shabaab yahay oo shacabkii iga goysay oo kastamarka iga carar. Daahir waxaa lagu xukumay $15,000 inuu bixiyo, miidiyahana ka raaligeliyo, mar damban uusaa u fiirin Dahabshiil. Waxaa kaloo lagu xukumay restraining order laga siiyey maalin alla maalintu Dahabshiil saa usoo horqabaxo inuu 3 sano xarigaya. Waa cararay, kama nixin. Meeshu wuxuu ka daba qaatay haddana Injineer Yariisow. Adaa i sheegtay, maxaa ii dhihi weyse waaye? Maxaa iisoo kashiftay waaye? Habeen walba Facebooka soo fariisanaa, gabar yaroo iska ilmaaho $100 Soomaaliya intuu u dirow leeyahay, xijaabka soo xiro, indhaha shareero soo xiro, cabaayad madow, weji madow, baalki banooni caloosha soo gal. Haa, Yariiso waa i uureey, Yariiso waa i kufsaday. Hadda waa maayirka dhama gobolka Banaadir. Yariiso waay, Yariiso waa i kufsaday, Yariiso. Habeen walba waa fadhiya, habeen walba waa fadhiya. Aniga Injineer Yariiso gudoomiyaha oo ila soo xirir, waxaa the only way aad kaga guuleysanayso xitaa maxkamadda inaa timaada. Ninkaan abukaatayaal ku diyaarinayna maxkamadda geey, si kale kuguma dhaafa, ceel sug wa. Injineer Yariiso, Allah u naxariisto, maayirka gobolka Banaadir ee ku dhintay dalka gobolka Banaadir lagu dilay, waa yimid Amsterdam kusoo degay, hoteluu degay, saddex abukaataan u qaban, maxkamadiyaan geynay, doodiyaan fadhinay. Hal wuxuu ka bilaabay ninkan cajaladahanuu iga faafiyaa, gabdhahanuu iga faafiyaa, waxbaa ku fastay, waxbaa u buraysa oo yidhaahda nin muxtaram oo dowladeed baan ahay, dowladda Soomaaliya gudoomiyaha maayirkii caasimada dalka Soomaaliyaan ahay. Wuxuu ugu haystaa haddaan si u fiiriyana cadayntaad weydiisana idiin sheegay jaalo garsoor. Daahir Calasow markii la weydiiyo wuxuu yidhi, anigu miidiyaan ahay, social media ku jiraa, gabadha way iisoo dacwootay. Waxaa la yidhi caddayn maxaad haysaa? Ma hubiso gabadhu inay sax tahay? Ma noo keeni kartaa? Ma na soo hor istaajin kartaa? Yah, waxaad haysaa waa beena, lafaataa dhuglaa tahay. $5,000 lagu xukumay. Waxaa la yidhi Facebooka ku noqo, ka raaligeli, warqadii maxkamadda lagugu xukumay baad saaraysaa, 5,000 oo raaligelinta waa guddoomiyahaad siinaysaa, miidiyahaad tegaysaa, Facebookii baad tegaysaa, waadna raaligelin bixinaysaa. Haddaad ku noqoto 3 sano xarig. Marka aan kuleeyahay Daahir Calasow adduunya oo dhan saddex maxkamadooda Netherland ka taal, markaan kuleeyahay rumayso. Ubax waxay meelaha iska way taqaanaa dee, Ubax way taqaanaa. Maalin waxay leedahay Daahir waa dacweynaa, Netherlandaa u socdaa, abukaatiyaala u qabsan. Waxay og tahay Daahir meesha uu ka cararo dabka inay tahay Netherland, because maxkamadihiisa waxay og tahay inuu dembiye badan ka yahay, maxkamaddu inay dembi badan ka tahay way og tahay. Meeshay ugu hanjabayso waa maxkamadda dacweyna markay leedahay. Waxay og tahay meesha keliya Daahir lagu cabsiyay inay maxkamadda tahay, because maxkamadda waxaa ka taal waxaa la yidhi mar maa, laba maa, saddex maa, inta aad dembi gashay oo dembigana lagugu helay mar afraad haddii lagu soo dacweeya 10 sano xariga waa Daahiro. Markaa yeelaynaa le. Marka Daahir meesha uu ka cabsado uu iska ilaaliyo inuu ka cabsada idiin cadaynaya haddana. Daahir markii lacaga
Quruxunaagi aan kaa dhex galay, waxaa ku dartaa Interpol inuu u yimid markuu wiilkii Abshir iyo gabadha cadaanka qabay uu miidiyaha soo gelinaya. Interpol baa u yimid asaga xataa u sheeg.
Daahir suu u shaqeeya idiin sheegaya. Marka waa the last. Daahir suu u shaqeeyo, siduu u dhaqmaa idiin sheegaya. Dalka Netherland anaa abukaatanka ah. Dalka Netherland waa dalka dunida ugu sharciga weyn, ugu sharciga adag. Maxkamadii adduunka ku taal, ma kaftanto, sharcigeeduna waa adagyahay. Maxkamadii adduunka The Hague baa ku taala. Inaad mana yeeleyso sharciga, aad buu sharciga dalka Netherland u adag yahay, dunida usha sharci doontaan. Daahir Calasow siduu u dhaqmaa idiin sheegaya. Marka maadaama saddex jeer maxkamada xukuntay Daahir, markaad caawa lacaga loo diro, horta baybuulkiisa hadduu ku dhaco asaga lama baxo. Qof Soomaali joogo waxaa wuxuu leeyahay, hebelow, 2000 ay igu jirto, 800 qaado, 1200 iisoo shub. Qof baahanoo Soomaali jooga may dhahay ma jiro, bas weera waa loo soo xawilaa lacagtaas. Waxba kuma darsado, fara kuma darsado, waxba kuma darsado. Si fiican ii dhegeysta, lacagtaas asaga lama baxo, qof Soomaali joogaa bixiya. Qof hadduu yimaado uu dhaho, by for example, ayaan dhaweyd waxaa dhacday niman maaragtay mensmokkelaar Netherland dhahaan oo waxay dhahaan human trafficking, niman oo dadka dhoodhoofiyo oo waxba galo, qaainimo galo, dadkii dhacay waxbaa u yimid. Daahir wuxuu yiri cadaymaan kuwa haynaa buu yiri ninkii bangiyada lacaga looga qabtay. Daahir wuxuu yiri lamiisoo dira, aniga iisoo dira ma dhihin, lamiisoo dira. You know why u dhahay lamiisoo dira? Daahir WhatsAppkiisa iyo emailkiisa Iyo maaragta teleefankiisa iyo kombyuutarkiisa wax cadayna wadada isku haysto oo sharci daraa inay soo galaan ma jecel. Wuxuu ku leeyahay Daahir Diin u dira, asaa iisoo diraa, kuwii soysoy u dira, iyadaa iisoo diraysay. Hadhow wuxuu rabaa maxkamadda inuu yidhaahdo de anigu qofkaasaa ila wadaaga, anigu qofku wax dhibay, wax qaaday, wax xaday, anigu shaqo kuma darsana, qof baa iisoo diray. You see, waxa uu u shaqeeya aan idin fahansiiyo horta. Daahir markuu cajalada qarxisa dadka ka sameynaya inay Telegram ama meel kastoo media uu qof extortion burcajeebad intuu ku qabsado wax ku qarxinayana, Daahir Calasow asaga taleefankiisa iyo emailkiisa iyo warbixintiisa iyo magaciisa oo saxa iyo jawaabtiisa saxa ee social media ku xisa kama diro. Cali iyo Ciise, Daahir Diini iyo Sooye iyo Maryan iyo Maxamed iyo Cali Dheere iyo Faadumo intuu u dhiibow leeyahay soo tuur. Dad buu adeegsadaa. Caawa hadduu Daahir been kaa sheegayo, dadku waa munaafiq, waxba kama haya, isaga wax isku tootoosiyo. Qolooyinka buurnooga ay karateega ciyaaray hoos iska eryada, balaayada isku samaynayso, inta soo duuba wejiga uu ku dhejinaya, Telegram buu dhexdhiga, balaayu samaynaya, balaayadaasu dadku ku haruursada, waa burcad jeebeed. Marka wuxuu usoo dhiibayaa kama baxaysa teleefankiisa iyo magaciisa. Cali iyo Ciise iyo Maxamed iyo Faarax iyo Jaamac uu dar intuu duruu leeyahay soo tuur. Dad buu adeejinaya. Ubax cajalada beenta ee maanta laga wareejinaya Daahir dad buu usoo dhiibay, isagan ka bixin. Caawa hadday Ubax dacwooto, wuxuu ogyahay media tagto, ay Netherland timaado, ay maxkamadda tagto, tiraa ninkan baceebtan iga fidiya, been iyo rubba hala ii qabso, hala ii weydiiyo sababtan. Wuxuu ogyahay Daahir inuu dhaha, wuxuu ogyahay inuu leeyahay anigu teleefonadeeda hala baaro, databaseka kombiyuutaradeeda hala baaro, anigu wax IBA-yadeeda ka baxay oo adresskayga ka baxay ma jiraan. And he knows, he know how to do it. He knows how to deal it in a legal standing for the Netherlands. Qaa'in ani maaha Daahir magaca u bixi, waxaa la yidhahdaa mafia dalaka Roma, waa maafiyada Talyaaniga.
Gabadhan wax dhan bay ogtahay, Xasanoo, gabadhan waa buuxdayaa.
Aniga run ka sheegay, Daahir Calasow car qolaan saaranahay, intuu soo galo ha soo qabsado. Qodobaan weydiina may hadduu dhaa qodobkeeda Carara.
Ani waa ku aaminay, waa ku aaminay. Hadaladaada hadal been kuma jiro, hadaladaada that is true what you talking about.
Habartaan iga deji, because ani waxaan leeyahay Maxamed oo in adeerka reer Xaaji Saleebaan oo nin ganacsada oo Rotterdam degan, inta IVD ida nabad sugidda Netherland u wacday, Daahir oo been ma ka sheegto dukaamadiisii inta la xirxiray, isaga ma la xiro, dukaamadiisii ma jijibay may hadduu dha Maxamed aan wacaa asagoo qabta saarnaa wacaa.
Wanaagay Horta inaa ka buljisraysid waxaan ogaaday maalin hor qolka markaa iskugu soo kortay, isla markii waa iscun daji daji ma arki karti naagtaa sharmuutadayga daji bismillah.
Ka Ceelbuur qolal badan buu tagaay qolka maxaan ka kor qol kasta uga daba kordhay.
Qof dhan oo soo weligay ma arkin. Bismillah. Haa, qol kasta ugu taba kor.
Aniga Maxamed oo ina adeer mar dumaashiga, marna in wiil hiraabo hoo reer Xaaji Saleebaan, marna dumaashiga inta wac wuu ogyahay inaan Daahir dhaha, Maxamedow ii war, dukaanka maa joogtaa? Ina adeerow macaano, ninkii Daahir baa meel isku helnay, waxaad ii sheegtaa dhibaatada kugu dhacday, ciddi kugu geysatay. Daahir inaan dhahay waa ogyahay, inta taleefonka furay anuu barteeda saar Maxamed
Qurux wanaagay Maxamedka laftirkiisa marxuum Maxamed maxkamad oo la kori waayo, waay nin waxaas ku suubiyey waayo uga hariye.
Maxamed wuxuu uga haray inaad Macaan dalka Netherland hadda booliiskiisa hadda daan curaada Safiya gabadha la yiraahdo darooga gadaa, booliisku xaq uma leh inuu beeniyo, inuu rumeeyo.
Koraa.
Booliisku wuxuu leeyahay waa mahadsantahay, iska bax. Booliisku xaq wuxuu leeyahay inuu soo baaro, hadday ay run noqotona inuu qofkaasi ku maxkamada ku sharciyeeyo, hadday been noqotona meeshiisa uga tago. That's a legality the article, waa constitutional, waa Netherland sharci waa. Qofku wax kuu soo sheego oo adiga ma aragtay resource ku siiyo, ha ku qabsana, hana dabagelin. Laakiin wixii baar, hadday run noqotaana qofkaasita sharciga la istaag, hadday been noqotana meesheeda uga tag. Markhaati waa qofka, qofkaas adigu kuu gargaaray, dowladda u gargaarta. Hadda ma ogida, that's a problem. Inaadan waxbaan idiin sheegaya marka. Daahir Calasow waa nahaab, waa qaa'in, waa qofaan Ilaahay ka xishoon, ummadda Soomaaliyeed ka xishoon, diinta Ilaahay ka xishoon. Salaad ma dukado, 20 sano Netherlandiga weligiisa ma shaqo tegin, 20 sano Netherlandiga maalin kaliya waxbarasho
Ma dukadadaas ubaxda intaasay sheegtay, inta kale dhan way qarisee.
ma dukado.
Intaas bis.
Daahir inuu maalin kaliya, wallahi ma dukan Xasano, weligiisa salaad ma dukan Daahir. Kaadidii xaarka inuu iska dhaqaabs saahir inta naweytu yira salla intuu istaagay ma dukan weligii. Gabadha uu qabayna ma
Loo caayay buu hadda ilka feega soo gashtay, ilkihiisa sidii loo caayay, afkiisa loo caayay, hadduu ilka soo gashtay barbar hal barbar buu soo.
Waay laakiin marka ay
Marka mid baa idinkugu soo xiraya, waan idinka tegay aniga, waxa waaye mashquulan galaya. Waxbaa idiin sheegaya warqado badan oo dukumentiga meesha ayana ka shaqeeya la iga rabaa, oo maanta iyo berri Axada ka shaqeynaya, Isniinta la iga rabaa jawaabteeda. 900 warqadaa miiskan ii saaran oo la rabaa inaan ka shaqeeyo. Waxbaa idiin sheegaya. Daahir Ilaahay ma yaqaan, diin ma yaqaan, Dhaqan ma yaqaan, qabiilna ma yaqaan, walaalnimo iyo ehelnimo iyo darisnimo midna ma yaqaan. Gabdhuhu caaya gabdho sacday ahaayeen, gabdhuhu caaya gabdhaha Bargidira, gabdhuhu caaya gabdhaha Hiraabuu ahaay, gabdhuhu caaya gabdhaha Wiyay ahaayeen. Maxkamad fisqii fasahaaduu furtay, reeraha islaameed lagu dulmiyo, cawradooda lagu feedfeedo, guryahooda lagu dulmiyo, cidaha islaameeduu kala furaa, maalintuu rabana isku daraa. Qof Ilaahay ka cabsanayo guriga labada qof ee xalaasha.
Wallaahi ninkii.